Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay inuu bog cusub u furmay xidhiidhka ay la leeyihiin Ankara kadib markii magaalada Qudus uu kula kulmay dhiggiisa dalkaasi Turkiga. Sida warbixin lagu sheegay, safarkan ayaa ka dhignaan doona booqashadii ugu horreysay wasiir Turki uu ku tago 15kii sane ee lasoo dhaafay dalkaasi Israa'iil. Thomas ayaa sida oo kale booqday dhulka Falastiiniyiinta inta uusan tegin amaba aanu la kulmin dhiggiisa dalkaasi Israa'iil. Maalmihii ugu dambeeyay, Turkiga iyo Israa'iiliyiinta ayaa waxay wadeen dadaallo lagu hagaajinayo xidhiidhka labada dal, taas oo lagu arko isbeddel weyn oo siyaasadeed. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dal ayaa soo idlaaday 2016kii markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay magdhow ka bixinayso dhacdada dad reer Turki ah oo ciidamadeedu ay ku dileen kal hore. Balse waxaa weli taagan oo caqabad ku ah xidhiidhka labada dal xiisadda ka taagan arrinta Falastiiniyiinta iyo maqaamka magaalada Qudus. Turkiga ayaa isku dayaya muddooyinkii u dambeeyay inuu hagaajiyo xidhiidhka kala dhexeeya ee uu la leeyahay dalal badan oo awood ku leh Bariga Dhexe, ma aha oo keliya Israa'iil. Waxay dhowaan isku dayeen inay wax ka beddelaan oo ay kobciyaan xidhiidhka ay la leeyihiin Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Masar. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.